أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. تفسير سورة الأنعام درسنا wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 36. إنما يستجيب الذين يسمعون والموتى يبعثهم الله ثم إليه يرجعون. Waxaa inoogu dambeeyey Alle subxana wa tacala inooga soo warramay gaaladii iyo diidmadii ay diideen qur-aanka inay raacaan. Alle subxana wa tacala uu ka soo warramay: fainahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Nebi Maxamedow, adiga ku beenin maayaan oo runlow inaad tahay way garanayaan, laakiin aayaadka Ilaahay bay dafirayaan. Beenintaas ay ka cararayeen qur-aanka oo diidayeen oo beeninayeen ayuu Alle subxana wa tacala ka warramayaa sababteeda, oo inay yihiin dad qalbigu dhintay oo qur-aanku aanay waxba anfacaynin, wax intifaaca aan ka helin inay yihiin. Alle wuxuu leeyahy: innamaa, in kale maaha, yastajiibu, waxaa ajiiba oo qur-aankan maqla oo aqbala, aladiina kuwa yasmacuuna wax maqlaya, simaaca qubuulin, samaac iyo maqal aqbalid leh, kuwa wax maqlaya kuwaas ayaa qur-aankan ajiiba ama xaqa iyo dacwadda nebiga ajiiba. Waalmowtaa, kuwa dhintay, yabcahuhum wuu soo saarayaa Allaahu alleh, uma dabeedna ilayhi xaggiisa ayaa yurjacuuna loo celinaya. Oo halkaasna kuwa dhintay waa kuwa aan xaqa raacayn, oo gaaladiiba waxaa laga cabiray inay yihiin almowta, sababtoo ah qalbigoodaa dhintay oo qur-aanku wax nolola gelin maayo. Marka kuwaasna Alle subxana wa tacala uu soo saaray. Ama walmowta in caam looga jeedo, wixii dhintay Alle waa soo saaraya oo gaaladiina ay ka mid tahay, kadibna xagga Alle baa loo celinaya. Waqaaluu lowlaa nuzila calayhi aayatu min rabbih. Halkan Alle subxana wa tacala wuxuu ka warramayaa canaadkii iyo madax adaygii gaalada wax ka mid ah, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam inay ka dalbi jireen inuu aayad keeno sidii nebiyadii hore aayadaha loogu keenay, hashii Nebi Saalax oo kale iyo ushii Nebi Muuse, waxyaaba la mida keen bay odhanayeen, iyadoo qur-aankani uu ku soo degay oo aayad ugu filan yahay. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: lowlaa nuzila, ay hallaa nuzila, maa lagu soo dejiyo, calayhi dushiisa, aayatun mucjiso, min rabbihi, xagga rabbigii ka timi. Qul, waxaad ku tidhahdaa nebiyow, ina Allaha alle qaadirun waa awoodaa calaa an yunazila, inuu soo dejiyo, aayatan, aayad inuu soo dejiyo oo mucjiso muujiyo. Alle subxaana wa tacaala waa awoodaa tii ummadihii oo kale ah. Walaakina akara annaas, walaakina akarahum, laakiin badankoodu, laa yaclamuuna, garan maayaan waxa aayadaha ka dambeeya, oo haddii la rumayn waayo cadaabka iyo ciqaabka imanaya, arrintaa ma garanayaan. Marka lama socdaan, aayad keenun bay iska leeyihiine, aayaddan waxa hawl daba taalla iyo hadday soo degto in ciqaab ku xigo iyo cadaab, arrintaa ma garanayaan, taasaan u dhaadhacsanayn. Markaasay nebiga waxay odhan jireen: lan nu'mina laka xataa tafjura lana min alardi yambuuca, ku rumayn mayna ilaa aad dhulka ila biyaa ka qarxiso oo ka dilaaciso. Markaasaa la leeyahay Ilahay waa awoodaa, iyo aayado badan, cirka waxaa ka keento, samada qayb soo rido, kitaab soo dejiso aanu akhrino noo keento, wax badan bay sheegayeen. Ilaahay malaa'igta inaad noo keento, waxaas waxyaaba badan bay odhan jireen. Marka haddii ay rumayn waayaan ciqaabtaa degdegaysa. Wamaa manacanaa an nursila bilaayaati ilaa an kadaba biha alawaluun. Kuwii hore waa beeniyeen, kadibna waxaa ku soo degay cadaabkii baa ku soo degay. In nasha nunazil calayhim min asamaa'i aaya fadallat acnaaquhum lahaa khaadiciin. Ilahay isaga hadduu doono intuu aayad keeno, kulligood baa gorodda laalaadinaya oo aayaddaa u hoggaansamaya, lakiin Ilahay mashii'adiisay ku xidhan tahay. Alle subxana wa tacala markaa qudradiisa iyo awooddiisu ka sii warramayaa: wamaa min daabbatin, daabadi ma jirto, fi lardi, dhulka tukubta, walaa taa'irin, duule ma jiro, yatiiru, ku duula, bijanaaxayhi, labadiisa garab, ilaa hadduu jiro, umamun, ummado weeye, amhaalukum, idinkoo kale ah. Oo sidaad idinkoo ummad u tihiin ayaa wax kasta oo dhulkaa tukubaya waa ummad jirta weeye. Ummaddaa quraanjada, ummadda bahalaha waaweyna, ummadda cayayaanka, waa ummado idinkoo kale ah. Shimbirahaasi waa ummado iyo waxaa duulaya.
Ilaa umamun amhaalukum, idinkoo kale weeye, saanu idiin abuurnay baanu u abuurnay. Maa faradnaa, kumaanu dhaafin, fi lkitaabi, kitaabka oo kagamaanu tegin, min shayin waxba, oo wax kasta oo xukun u baahnaa ama sharci u baahnaa oo arrimahooda ka mid a, diin iyo adduunyaba, kitaabkii waa ku caddaynay Qur-aanka ahaa oo waxba kamaanu tegin. Ama maa faradnaa, kamaanu tegin oo kumaanu dhaafin, fi lkitaabi, kitaabkii looxu maxfuudka ahaa, min shayin waxba, oo wax kasta iyo ummad kastoo koonka ka jirta macluumaadkooda iyo xaqaa'iqdooda iyo waxay yihiin loox maxfuudkay ku qoran yihiin iyo khalqigooda, waxba laguma dhaafin. Labada tafsiirba waa lagu fasiray kitaabka. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay uma ilaa rabbihim, kadibna Ilaahay Rabbigood xaggiisa ayaa yuxsharuuna loo soo xashrinayaa, oo khalqigoo dhan halkaasaa la keenayaa. Ummadahaas maalinta qiyaame waa la keenaya. Waida alwuxuushu xushirat, marka wuxuushtii lasoo xashriyo, markaasaa loo kala qisaasaya, wax loo kala guraya ilaa looga qisaaso ridii seeyoonayd, ridii geesaha lahayd ee ku dhufatay hirdida, ilaa looga qisaaso. Marka dambena kunuu turaaban baa la odhanaya. Waaladiina kadabuu biaayaatina summun wabukmun fi ulumaat. Waladiina kuwa kadabuu beeniyey, biaayaatinaa, aayadaha yaga kuwa beeniyey ee xaqii iyo diintii ka jeestay, jahliga iyo cilmi yaraanta iyo fahandarrada daraaddood, summun kuwa dhegala weeye, dhagoolayaal, wa bukmun aflaawayaal weeye, fi dulumaati mugdiye dhexdood ku jira. Yacnii sida aysan waxba u fahmaynin, garashadoodu u yar tahay, jahligoodu u badan yahay, waa kuwo dhegala oo afla oo mugdi ku jira. Oo qofku markuu mugdiga ku jiro, haddii loo yeedhana oo wax maqlayana wuu soo baxaa, oo kadibna dee halkaa soo marba codku soo raacaya, saasaa mugdi looga saaraya meesha madoobe mugdigu ku jiro. Haddii uu hadlayana oo hadduu dana wax maqline, intuu isagu hadlo baa ciduun maqlaysaa qurufquruftiisa iyo hadalkiisa, kadibna lasoo kaxaynaya. Haddii aan waxna arkaynin, mugdi ku dhex jiro, dhegala yahay oo aan wixii yeedhmada iyo qaylada maqlayn, isagu afla yahay oo aanu dhawaaqi karayn, mugdigaa cidina ka saari mayso. Marka gaaladani sida ay xaqa uga dhegala yihiin aanay u maqlaynin, ay u afla yihiin aanay ugu dhawaaqaynin, haddana mugdigii gaalnimada iyo shirkiga iyo kufrigu waa mugdiye ay ugu jiraan. Kuwaas markaa tusaalahoodu saas weeye buu leeyay Alle subxana wa tacaala. Waladiina kadabuu biaayaatina summun dhagoolayaal weeye, wa bukmun aflaawayaal weeye, fi dulumaati mugdiye dhexdood ku jira oo mugdi ku dhex jira weeye. Man yasha illaahu yudlilhu, man qofka yasha uu doono Allaahu Alle inuu lumiyo, yudlilhu wuu luminaya. Waman yasha qofkuu doono hanuunintiisana, yajcalhu wuxuu ka yeelayaa calaa siraatin jid dushii, jidkaasoo mustaqiimin toosan. Qofkuu doonana Alle subxana wa tacaala dariiqa toosan buu waafajinayaa, qofkuu doonana Alle subxana wa tacaala wuu luminayaa. Arrimahaas iyo dalaalka iyo hadaayada cidda mutaysatana, qol waliba waxay mutaysato Ilaahay isagaa yaqaana subxana wa tacala. Waa inoo soo socotaa oo qof walba waxa ku abuuran ee shar ah ee baadinimo ah ee uu ku mutaysto inuu lumo Alla wuu yaqaana. Qofka hanuunka mudan iyo in la hanuuniyana Alle subxana wa tacala wuu kala garanaya. Mid walbana waxa uu mutaysto buu kula dhaqmaya Rabbi subxana wa tacaala. Qul ara'aytakum in ataakum cadaabu llahi aw atatkum asaaca. Qul waxaad ku tidhahdaa ara'aytum, bal ka warrama, in ataakum hadduu idiin yimaado cadaabullaahi, Ilaahay cadaabkiisii hadduu idiin yimaado gaaloy, aw ama atadkum ay idiin timaado assaacatu saacaddii qiyaame oo qiyaamaba la gaadho, agayra allaahi ma Ilaahay cidaan ahayn baad tadcuuna caabudaysaan oo baryaysaan? Maya, cidaan Ilaahay ahayn u carari maysaan. In kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan, ilaahyada aad samaysateen iyo waxa aad sheeganaysaan Ilaahay cidaan ahayn miyaad baryaysaan? Maya, bal iska daaye, iyaahu isaga ayaad tadcuuna baryaysaan, fayakshifu markaasuu wuxuu idinka faydayaa maa waxa tadcuuna aada ugu yeedhateen ilayhi xaggiisa, waxaad ugu yeedhateena dhiba idin haysta wuu idinka faydaya, wuu idinka dulqaadaya. Watansawna waad ilaaweysaan maa tushrikuuna wixii aad la wadaajinayseen ee Ilaahay subxaana wa tacaala aad ugu shirki samaynayseen, waxaasina meesha way ka baxayaan oo waad ilaaweysaan wey.
Arrintaasna xaqaa'iqdeeda adduunkaa lagu arkayoo marka ay badaha fuulaan ee mawjadaha iyo hirarku ku kacaan, Rabbi keliyay u qayshadaan. Wixii ay ilaahye iyo asnaam iyo cid Ilaahay ka sokaysa ay sheegi jireen, waxaasoo dhan uma qaylinaya. Waidaa masakum uduru fi lbaxri dalla man tadcuuna ila iyaah. Cid kastoo aad caabudi jirteen oo aad baryayseen waa luntay Alle mooyaane. Alle keliyaa loo qayshaday markii xaaladdu halkaa gaadhay, hawshu adkaatay. Walaqad arsalnaa, markaas macnaheedu waxa weeye Rabbigaa keligii aad xaaladdu markay adkaata baryaysaan, marka aad barwaaqada ku jirtaan Rabbigaa barya. Mar walba isaga ayaa dhibka idinka faydaya, isaga ayaa idinla tacaalaya, isagaa idin hanuuninaya. Alle subxana wa tacala marka wuxuu tilmaamayaa dadkani inaanay ahayn dadkii ugu horreeyey ee diinta iyo xaqa diida, laakiin dad ka horreeyey badani inay xaqa iyo diinta diideen oo ummado rasuulo loo soo diray inay rasuulladii raaci waayeen. Maxay noqotay marka xaaladdu? Laba imtixaan baa jira oo Alle dadka mariyo, makhluuqa ku imtixaamo. Marna barwaaqaa lagu imtixaamo, marna dhibaataa lagu imtixaamo. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Waxaanu idinku imtixaamaynaa, idinku jirabaynaa sharka iyo khayrka oo labaduba fitna ah, labaduba imtixaana. Haddii balaaya kugu dhacdana waa lagu imtixaamaya, balsaad yeesho, ama waxaa lagu eegayaa inaad soo noqoto, waxbaad samaysay, dembi baad samaysay, waa lagu qanjeedhinayaa, dhib baa lagu taabsiinayaa, bal inaad isgarato. Marna barwaaqaa lagugu shubayaa, bal inaad is ilowdo, barwaaqadaa iska daaqdo oo Ilaahay subxana wa tacaala xaqiisii ilowdo. Ka laba imtixaan weeye. Barwaaqaduna waa imtixaan, dhibaatada iyo waxa dhacaya sharka ahina imtixaan weeye. Marka Alle wuxuu tilmaamayaa ummadihii hore labada imtixaanba waa la mariyey. Waa kan marka: walaqad xaqiiqiya arsalnaa waa dirnay ilaa umamin ummado xaggood baanu u dirnay min qablika adiga kaa horreeyey, rasuulaanu u dirnay rusulan. Faakhadnaahum, faakhadnaa waa qabannay hum iyaga. Marka halkaa waxaa u qadaran fakadabuuhum, rasuulladii way beeniyeen. Rasuullaa loo diray kadibna waa beeniyeen, rasuulladii waa raaci waayeen. Faakhadnaahum, faakhadnaa waxaanu ku qabannay hum ummadahaas bilba'saa'i fakri baanu ku qabannay, waadaraa'i cudurro ayaanu ku qabannay, lacallahum waxay mudan yihiin yatadaracuuna inay isdhul dhigaan oo Ilaahay subxana wa tacaala u khuduucaan. Oo ba'saa waxa la yidhahdaa marka xagga xoolaha lagaa imtixaamo oo faqri lagugu sallido oo maalku kaa xumaado, ba'saa wey. Daraa'na waa marka jidhka dhibku soo gaadho oo cudurka oo imtixaanaadka jidhka kaaga dhaca, waxaasaa la yidhahdaa qofka jidhkiisa waxay gaadhna daraa wey. Marka ba'saa iyo daraa, mid naf ah oo badanka iyo jidhka ah oo daraa ah iyo ba'saa xoolaha ah, labadaba waa ku qabanna, waa ku imtixaan. Lacallahum yatadaracuun, waxay mudan yihiin bal inay isdhul dhigaan oo Rabbi u qayshadaan subxaana wa tacaala. Marka arrintaasi oo khushuuc la yimaadaan, markaad dhib aragto waxaa lagu leeyahay bal Rabbi inaad xasuusato oo waxaad gashay aad garato, toobad keento, istikfaar la timaado, baa lagu eegaya. Alla wuxuu leeyahy marka falamaa falowlaa id jaa'ahum, falowlaa ay hallaa may id wakti jaa'ahum uu u yimi ba'sunaa dhibkayagii tadaracuu isdhul dhigaan. Markuu dhibkayagu u yimi may isdhul dhigaan, may khushuucaan, saasaa la leeyahay Alle subxana wa tacala. Marka macnaheedu waxa weeyaan arrintani waa canaan, nooc canaan ah iyo warbixin ah in dhibkii lagu taabtay aanay ka khushuucin oo dhibkii aan waxba ka bedelin. Markii dhibka ku dhacay istikfaar iyo Ilahay subxana wa tacala loo noqday, waxba kuma dhicin, may samaynin. Falowlaa ay hallaa may id wakti jaa'ahum uu u yimi ba'sunaa dhibkayagii tadaracuu khushuucaan oo isdhuldhigaan. Walaakin hase yeeshee qasad waxaa angegtay quluubuhum qalbiyadoodii, qalbigaa engegay oo qallalay oo qalbigii dareemi lahaa dhibka uu ku jiro iyo meesha looga yimi ee Rabbi subxaana wa tacaala u noqon lahaa baan joogin. Doqoni qufacday meel looga yimina garan mayso. Marka qalbigaa madow oo engegan, meel waxaanay ka socdaan iyo dhibkan iyo waxay galeen laga jarayo howlaha umaba jeedaanba. Walaakin qasad quluubuhum, qalbiyadoodii baa engegay. Wazayana wuxuu u qurxiyey lahum iyaga ashaytaanu shaytaankiina maa wixii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Shaydaanna xaggan camalkoodii uu u dhaldhalaaliyeeyoo waa fiicnaydeenoo waxba idinkama qaldanayn, waxani waa maag la yska kiin maagay iyo waxaasuu ka dhaadhicinaya ee waxba idinkama qaldana, waa saxantihin. Imtixaankaa markay ku dhaceen baa nooc kale loo wareejiyey imtixaankii xagga kale, bal inay labada imtixaanba Ku wada dhacaan iyo inay kan hadday garan waayeen balka kale ee barwaaqada inay ku baasaan. Marka nooc kalea loogu celiyey, re-exam baa loo sameeyey. Waxaa lagu leeyahay falamaa nasuu, markii ay ilaaween, ay tarakuu, markay ka tageen, maa dukiruu bihi, maa wixii dukiruu lagu waaniyey, bihi isaga wixii lagu waaniyey markii ay ka tageen, oo macnaha arrintii ciqaabtii iyo cadaabkii iyo dhibkii la mariyey, markii waxaas oo dhan ay ka tageen oo ilaaween oo shirkigii iyo kufrigii u jeesteen, fataxnaa waxaanu u furnay calayhim dushooda abwaaba kulli shayin, shay kasta albaabadiisaanu u furnay. Wax kasta albaabadiisa, wuxuu doonaaba waa helaa qofka, wax allo waxay doonaanba waa helaan barwaaqo. Fataxnaa waxaanu u furnay calayhim dushooda abwaaba kulli shayin, shay kasta albaabadiisa, risiqii oo dhan baa u furmay. Xataa idaa farixuu, xataa ilaa oo idaa goortii farixuu ay farxeen bimaa wixii uutuu la siiyey markay ku farxeen, farxuna macnaa kibir wey, markay kibreen wixii la siiyey iyo barwaaqada iyo nimcada iyo waxay ku jiraan ay ku kibreen, akhadnaahum waanu qabannay, baktatan sekadiisa baanu u qabannay, faidaa hum mise waaba iyagiyo mublisuuna quustay. Quus khayr oo dhan bay ka quusteen. Marka xaaladdaas markay waxaas ku dhaceen oo khafladaa lagu qabtay, xaaladdii sidan ay isu beddeshay. Imaam Xasan Albasri raxmat ullaahi calayh wuxuu odhan jiray: man wasaca allaahu calayhi falam yara annahu yumkaru bihi falaa ra'ya lah. Qofkii Alle risqa u waasiciyo ee in la shirqoolayo u arki waaya, caqli ma laha, caqli ma laha. Haddii wax lagu waasiciyo, risqa laguu badiyo, wax kuu fiicnaadaan, shirqool waa inaad ka baqdaan, cabsi waa inay ku gashaa mataa war waxano barwaaqaa miyaa lagu dagaya, laakiin inaad isdhigato oo ku kibirto wixii maaha. Marka dhibku kugu dhacana waa inaad tirahdo: war xaggee lagaaga yimi, maxaad samaysaa? Mar walba waa inaad ku jirtaa feejignaan xoog le, waa inaad ku jirtaa. Haddii barwaaqada laguu badiyana inay istidraaj tahay oo waxa weye lagugu dagayo oo lagugu makrinayo ama aad dabin gelayso, waa inaad u fahantaa, oo aad u fahantaa inuu yahay hilibkii yaraa ama cadkii yaraa ee lagu sabayey ama lagu dabinka la gelinayey inuu yahay, waa inaad u fahanto oo aad is ilaaliso, feejignaato. Marka maxaa la rabaa? Dhibku markuu yimaado sabir, marka nimcada iyo barwaaqadu timaadana shukri baa la rabaa. Alle markaa kuwadaas ka warramaya wuxuu leeyahay: faidaa akhadnaahum baktatan faidaa hum mublisuun. Faqutica waa la gooyey daabirulqowmi, qoladii dabadoodaa la gooyey. Daabir waa la dabar jaray, meeshaynu nahno wey daabirulqowm, qoladaas waa la dabar jaray, cidiba kama hadhin, hal wax lagama reebin. Faqutica waa la gooyey daabirulqowmi, qoladii dabadooda, aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey, kuwaas waa la dabar gooyeyoo cidiba kama hadhin. Walxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahad leh, rabbi alcaalamiina, caalamka rabbigiisa ah. Oo maxuu ku mahadsan yahay Alle subxana wa tacala? Mahad oo dhan buu leeyahay. Haddana wuxuu ku mahadsan yahay halaagga uu halaagay mujrimiinta. Marka mujrimiinta halaagga iyo ciqaabta ay ku dhacdo ee la baabi'iyo, in Ilaahay subxana wa tacala loo mahadnaqo sharkooda iyo dhibkooda dadka ka qabtay ee fitnadoodii dadka ka joojiyey, in Ilaahay loogu mahadnaqo. Qul ara'aytum in akhada allahu samcakum waabsaarakum wakhatama calaa quluubikum. Halkan weli towxiidkii baa loo qariraya oo loo go'aaminaya. Markaasaa la rabaa dhinacyo badan baa su'aal laga tusaya. Qul waxaad ku tidhaahdaa kuwan mukadibiinta ah ee xaqa beeninaya ee canaadka iyo madaxadayga la yimi, waxaad ku tidhaahdaa: ara'aytum, bal ka warrama, in akhada allaahu, haddii uu Alle qaato, samcakum, maqalkiinna oo dhagoolayaal laydinka dhigo, wa absaarakum, aragyadiinna uu qaato oo indhoolayaal laydinka dhigo, wa khatama uu daboolo, calaa quluubikum, qalbiyadiinnana Alle uu daboolo oo ay waxba fahmi waayaan oo garashadii iyo fahamkii laga qaado. Man ilaahun, man waa kee, ilaahun ilaah macbuud, macbuudkaasoo hayrullaahi Alle aan ahayn oo ya'tiikum idiin keenaya bihi isaga, yaa Alle idinka soo qaadaya? Undur eeg, ma cidna. Marka undur fiiri, kayfa sida nusarifu aanu ugu gedgediyeyno al aayaati aayadaha, oo marba dhinac baanu ugu dhigaynaa. Hadday sidan ku fahmi waayaan sidanaa loogu dhigaya, mar su'aalaa la weydiinaya, mar koonkaa loo diraya, mar waa loo jawaabaya, mar xaaladaha iyo axwaashaa la tusaya, mar badiyo berrigiiyo koonkaa loogu noqonaya, marba mar nimcada iyaga jidhkooda ka muuqata iyo xawaastooda iyo dareemayaashooda lagala hadlaya. Undur bal fiiri Kayfa sida nusarifu aanu ugu gedgediyeyno al aayaati aayadaha oo aanu ugu cadcadaynayno, uma deedna hum iyagu iyadoo waxaasoo dhani jiraan maca dalik yasdifuuna ay yucriduuna, way jeesanayaan, waxba tari maayaan. Oo qofka haddii qalbigu xidhmo oo dareenku ka dhinto, si kastoo wax loogu sheego oo loo hogo tusaaleeyo, marba dhinac wax loogaga duwo, waxba geli maayaan. Qul ara'aytum, qul waxaad ku tidhaahdaa, weli waa la sii baraya, waa la sii tusayaa, su-aalihii baa lagu wadaa wax lagu fahansiinayey oo tawxiidka loogu caddaynayey. Qul waxaad tidhahdaa ara'aytakum, bal ka warrama, in haddii ataakum uu idiin yimaado, ara'aytakum iska warrama wey, bal idinku iska warrama, in haddii ataakum uu idiin yimaado cadaabullaahi ilaahay cadaabkiisii baktatan si kedisa uu idinku yimaado, aw jahratan ama si muuqata uu idinku yimaado, oo baktatan si kedisa idinku soo guureeyo habeennimo, aw jahratan ama si cad oo muuqata oo maalintii idinku yimaado, hal yuhlaku miyaa la halaagayaa ila alqowmu qolada mooyaane addaalimuuna daalimiinta ah ee Ilaahay subxana wa tacaala diintiisii iyo sharcigiisii dulmiyey ee xaqiisii ka tegay ee shirkiga galay, kuwaa mooye cid kale miyaa la halaagaya? Oo de halkaas waxaa loo sheegayaa haddii cadaabkii alla yimaado yaa badbaadaya. Cidda badbaadadu u qoran tahay waa dadka Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey wey. Hadduu isagoo daahiro cayaana idiin yimaado iyo isagoo kedisoo qarsoodiya hadduu yimaado, cadaabku si kastuu u yimaado dadku way iska kala soocan yihiin. Qolada daalimiinta ah ee Ilaahay xaqiisii dulmidayna cadaabkaasi gafi maayo. Qolada mu'miniinta ah ee Ilaahay subxana wa tacaala tawxiidkiisa haysatana kuwaasina badbaaday leeyihiin oo cadaabka waa ka badbaadaya. Sida Alle aayad kale u leeyay aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum almnu wahum muhtaduun. Iyagu amni bay leeyihiin. Hal yuhlaku ila alqowmu aalimuun, cid kale miyaa la halaagayaa kuwaa daalimiinta ah ee Ilaahay xaqiisii dulmiyey mooyaane. Marka cadaabku cid buu ku socdaa. Qul ara'aytakum wamaa nursilu lmursaliina ilaa mubashiriina wamundiriin. Alle wuxuu leey wamaa nursilu uma dirno almursaliina rasuullada ilaa mubashiriina inay mubashiriin yihiin mooyaane, ilaa mubashiriina xaal ay yihiin kuwa bushaaraynaya, wamundiriina oo digaya. Wax kale uma dirno rasuullada inay dadka mu'miniintana u bushaareeyaan, dadka gaalnimada ku jirana iyo macaasidana inay u digaan. Shaqadooda waa taas. Laakiin in ikhtiraac la keeno oo marba la yidhahdo waxaa keena iyo aayadahaa keena iyo su-aalaha la weydiiyey inay ka jawaabaan iyo gaaladu inay marba wax u dirdirsato tirahdo rasuulo waxaa keen iyo waxaa soo gudbi iyo shaqadii loo diray taa maaha. Shaqadii loo soo dirsaday ee Alla u soo dirsaday waa inay mu'miniinta u bushaareeyaan, gaaladana ay u digaan. Shaqadoodiina way haystaan. Faman aamana, faman qofkii aamana rumeeya rasuulka wa aslaxa hagaaga oo dee camalkiisu iyo dhaqankiisu uu hagaago oo iimaankii camal ku darsaday saalixa oo ishagaajiyey, falaa khawfun cabsiyi calayhim dushooda maaha, walaa hum mana aha yaxzanuuna kuwa murugoonaya. Cabsiyi dushooda maaha oo mustaqbalkooda iyo waxa ka horeeya ka biqi maayaan, mana murugoonayaanoo wakhtigoodii iyo cumrigoodii iyo wixii ka soo tegeyna kama murugoonayaan. Waaladiina kuwa kadabuu beeniya biaayaatina, kadabuu beeniyey biaayaatinaa aayadahayagii oo rasuulladii raaci waayey, yamasuhum waxaa taabanaya alcadaabu cadaabkii, oo cadaabkii laisla garanaya cadaab alleh, bimaa ay bisababi maa kii sababtii kaanuu ay ahaayeen yafsuquuna kuwa faasiqnimo sameeya oo Ilaahay daacadiisii ka baxay, waa fisqigii gaalnimada ahaa, maadaama ay ku dhaceen taas ayaa cadaabku u haleelayaa. Markaa rasuullada markii lasoo noqday dadkii labadaa nooc bay noqdeen, qolo rumaysay oo aan cabsi iyo murugo midna qabin, iyo qolo beenisay oo cadaabkii uu ku habsaday fisqigii iyo kufrigii ay la yimaadeen daraaddeed. Markii rasuullada laga warramay shaqada loo diray ayaa la rabaa nebiguna calayhi salaatu wasalaam inuu haddana isna iska warbixiyo, ila rasuulladaasu ka mid yahay, inuu ka mid yahay dadka shaqadaa loo diray mubashiriina wa mundiriin ee howlaha kale ay ka doonayaan aanay howlihiisa ahayn. Qul waxaad ku tidhaahdaa laa aquulu idin odhan maayo lakum idinka cindii agtayda waxaa khasaa'inullaahi alla qasnadihiisa. Halkan waxyaabo badan bay u sheegeen oo nebiga ku dureen calayhi salaatu wasalaam, oo in waxyaabaha ay ku durayeen waxaa ka mid inay yidhaahdaan Maxamedow dhulkana beero nooga dhig, webiyana keen, webiye iyo beero iyo dhulka jasiiraddaa saxaraha ah nooga soo daadi, xataa lan nu'mina laka Xataa tafjura lana min alardi yambuuca, ilaad ila biyaa samayso oo dalkan webiya noo mariso oo howlahaasay la galeen. Mar waxay idhahdaan, dee annagu fuqaraan iska nahay, rabbigaaga aad ku soo diray intaad noola hadasho, rabbi la xidhiidho, waxaa ku tidhaahdaa qoladan wax soo siiyo, wax nooga soo qaad oo rabbi risiqa iyo wax noo soo korkordhiyo oo nagala soo hadal, howlahaasaan kaa doonayna. Mar waxay dhahaan malaa'ig muxuu kuu soo raaci waayey? Mar waxay dhahaan waa maxay rasuulkan suuqa wareegaya? Maa lihada rasuuli ya'kulu acaama wayamshi fi laswaaq, suuqa iska wareegaya ee cuntada cunaya ee see rasuul u yahay kan? Rasuul maaha. Waxaas mar dhinacaas ayay ka wareegayaan oo ku durayaan oo ku dacninayaan. Waxyaabahaasoo dhan waxay iyagu samaysteen oo qofku intuu wax kugu sameeyo inuu haddana kugula dacwoodo, maxaad saa u noqotay ama maxaad waxaa u samaysay? Waxaa inaan sameeyo marka horeba ma sameeyana ma odhan, mana diidin. Anugu idinkaa samaystay wax, anugu malag baan ahay idima odhan oo suuqa ma maro, bashar baan ahay, idinkaa malagnimada iga samaystay, anugu malag idinkuma sheegin. Waxa maxaad u keeni weyday? Anugu qasnadaan hayaayo, barwaaqaan hayaa, idin siinaya, marnaba idima odhan. Idinka unbaa waxaan sheegaya. Haddaad rasuul tahay waa barwaaqa iska haysataayo, guryo iska leedahay, beera iska leedahayo. Aw yakuunu lahu jannatun ya'kulu minha, janno uu wax ka cuno, beer yaroo wax ka cuno maa loo sameeya isaga u gaara? Dee rasuulku inuu beer yeesho, wax ka cuno iyo barwaaqo gaara yeesho iyo maamuus gaara, howlaha yaa idinku yidhi? Aniguna waa haystaa idinkuma odhan, xagga fariintaasina idima iman. Marka waxaan intaad idinku samaysateen haddana inay igula dacwootaan oo igu durtaan sax maaha. Qul laa aquulu lakum, qul waxaa ku tidhahdaa, laa aquulu idin odhan maayo, lakum idinka, cindii agtayda khasaa'inullaahi, ilaahay qasnadihiisaa ah idin dhihi maayo, oo barwaaqadii iyo khayrkii anaa hayo oo idiin qaybinaya oo beera idiin samaynaya idin dhihi maayo, idima odhan. Qasnadaha ilaahay baan hayaa, aayadaha markaad dalbataan anaa idiin soo dhufanaya oo aayadda idiin keenaya, hawshaana idima odhan. Sidaa daraaddeed inaad tan igu durtaan xaq uma lihidin. Qofku waxaanu sheegan dee laguma duro. Walaa aclamu alghayba, walaa aclamu, walaa aquulu idinma odhan, aclamu alghayba, qaybkaan ogahaynaa idinma odhan. Sidaa daraaddeed inaad tidhaahdaan safarka iyagii nooga warran, maxaa dhiba, xaggee dhiba aanu iska ilaalinaa, xaggee nafci noogu jira aan gaadhnaa, waxaasoo dhan shaqadaas shaqadeeda maaha. Walaa aclamu alghayb, qaybka ma ogi, rasuul baan ahay, dee wixii layga siiye layga sheego unbaa ii imanaya, sida aayadda dambe ay sheegayso. Walaa aquulu idin odhan maayo, lakum idinka, inii aniga muxamedihi malakun malag baan ahay aan waxna cunin suuqana wareegin, oo kaas idin odhan maayo. Saad ii tiraahdaa markaa hadhowto maxaad suuqa u wareegaysaa, maxaa wax u cunaysaa, maxaad saan u tahay? Walaa aquulu idin odhan maayo, lakum idinka, inii anigu malakun malag baan ahay. In attabicu ay maa attabicu ma raacayo, ilaa maa wixii mooyaane yuuxaa la waxyooday ilaya xaggayga. Wixii la ii waxyooday ma raacaya, wixii la iigu sulkii soo dhiibo waa idiin keenayaa, wixii fariina la soo faro waa idiin samaynaya, wixii aniga camaleh shaqee layga rabo waa qabanaya, anigu waxyigaas uma daba socdaa, wixii la ii waxyoodo uma raacaya, howlahaa kale iyo shaqooyinkaa kale melihi anugu. Qul waxaad ku tidhaahdaa, hal yastawii miyay siman yihiin, alacmaa ka indhoolka ah aan waxba arkayn, walbasiiru iyo ka wax arkaya miyay siman yihiin? Marka dadkuna saasay la mid yihiinoo qof qalbigu madoobaaday oo aan wax arkayn, ilaan aragtida saxda ahi waa basiirada qalbiga wey. Fa innahaa laa tacma absaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Waxay la'dahay qalbiyadii laabta ku jiray bay la'yihiin. Marka ka indhahala ee aan xaqii iyo diintii midna waxba ku arkayn iyo qofka basiirka ah ee dariiqyadu u kala cad yihiin isku mid baa? Ma isku mid baa. Afalaa tatafakkaruun, miyaydan fikerayn oo waxaan aydan fahmayn oo maskaxdiina gelinayn? Wa andir ugu dig nebiyow, bihi qur-aankan waxaad ugu digtaa, aladiina kuwa yakhaafuuna ka baqaya an yuxsharuu in loo soo xashriyo oo la keeno ilaa rabbihim rabbigood xaggiisa, laysa lahum iyagoo aanu u sugnayn min duunihi alle sokadiisa weliyun cid xigta ah, walaa shafiicun iyo cid u shafeeco qaadatoonna, lacallahum waxay mudan yihiin yattaquuna inay cabsadaan. Macnaheedu waxa weeye qofka mu'minka ah ama iimaanku ka dhow yahay qalbigiisa, kaasaa digniintu taraysa, wax taraysa. Laakiin kan qalbigu qafilan yahay ee indhoolka qalbilaawaha ah waxba tari maayo kaas. Aduu marka waxaad u digtaa dadka wax fahmaya, qalbigoodu nool yahay, ee iniyaha iimaanku ay ka guuxayaan, dadkaa u dir ee Ilaahay ka baqaya inay rabbigood Rabbi subxana wa tacaala la kulmi doonaan, kuwa ka baqaya wey. Afaman yaclamu ana maa unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acmaa, miyuu la mid yahay ka og in xaqii lagugu soo dejiyey kaa indhoolka ah aan waxba arkaynin miyuu la mid yahay? Dadka caqliga leh baa waansama. Marka qur-aanka waxaad ugu digtaa Aladiina kuwa yakhshawna ka baqaya an yuxsharuu ilaa rabbihim, in Rabbigood loo soo xashriyo oo loo keeno, laysa lahum iyagoo aanu u sugnayn min duunihi alle sokadiisa waliyun, cid xigta ah. Waandir ugu dig bihi qur-aanka aladiina kuwa yakhaafuuna ka baqaya an yuxsharuu in loo soo xashriyo ilaa rabbihim Rabbigood oo qiyaamo la keeno, laysa lahum iyagoo aanu u sugnayn min duunihi alle sokadiisa waliyun, xigto iyo walaa shafiicun. Yacni waa caasiyiin macsi ku jira oo Rabbi ka baqaya subxana wa tacala, mu'miniina oo Ilaahay ka baqaya oo isle armaad sidan ku dhimataan. Markaa kuwaa u dig si ay lacallahum waxay mudan yihiin yattaquuna inay ka joogsadaan oo waxaa ka baqaan oo Ilaahay subxana wa tacaala ay u noqdaan oo u toobad keenaan.